Madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku guuleystay inay is hor istaagaan in agaasimaha cusub ee kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Bashiir Goobe uu tago xarunta hay-adda NISA ee Habarqadiijo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta hay-adda NISA dibadeeda dejiyey ciidamada Duufaan oo haysta gaadiid dagaal, waxaana sababta ay halkaasi u joogaan lagu sheegay inay qalalaaso abuuraan haddii Jenaraal Bashiir Goobe la geeyo xarunta hay-adda NISA. Xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa haysta ciidamada waran oo uu hogaaminayo Maxamed Xasan oo taabacsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee dibaddeeda iyo isgoysyada ku dhowdhow xarunta waxaa haysta ciidamada Duufaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo diidan inuu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo in lagu eedeeyo inuu weerarka isaga bilaabay ayaa baajiyey qorshihii Bashiir Goobe lagu geyn lahaa taliska Habarqadiijo ee xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ciidamada Duufaan oo ah kuwa daacad u ah Fahad Yaasiin oo shaqo joojin lagu sameeyey iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo magacaabistii Jenaraal Bashiir Goobe waxay joogaan albaabka weyn ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay joogaan albaabka dhinaca Hotel Global ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka socda waan waan ay wadaan madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo xalay la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena maanta isku geeyey labadani mas-uul. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa haysata laba dara mid dooro. Haddii uu Bashiir Goobe tegi waaye NISA, waxay guul u tahay madaxweyne Farmaajo. Haddii uu weerar qaadana, waxaa ka dhalan karta in dhiig badan uu daato oo isaga lagu eedeeyo. Dhinaca kale, ilawareedyo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa Caasimadda Online u sheegay inuu dhicisoobay qorshaha ay Villa Soomaaliya ka lahayd magacaabistii Yaasiin Farey ahayd inuu noqdo agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Qorshaha Villa Soomaaliya iyo damaca magacaabista Yaasiin Farey ayaa ah sida la sheegay inuu baabi'iyo dukumentiyo muhiim ahaa oo yaala xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, aruurinta warbixinada fududeyn kara halista kiiska Ikraan Tahliil iyo maareynta hub iyo hanti kale oo yaala gudaha xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dadaal weyn ku bixinaysa in la bedelo xaqiiqda kiiska Ikraan Tahliil, waxayna sidoo kale diidan tahay in maxkamad ciidan ay baaritaan ku samayso. Saraakiisha kuwa ammaanka ah ayaa sheegaya in aanay suurtoobin damacii Villa Soomaaliya, balse ay ilaa ay hadda waddo dadaalo badan oo noocaas ah. Madaxweynaha uu muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu Yaasiin Cabdulaahi Farey u magacaabay agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaana markaas ka sokow saxaanshiyaha taagneed dood kale oo tilmaamaysa sababtuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u baalmaray nidaamka awood qaybsiga ee beelaha. Siday Caasimada Online u sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, ciidamo gaar ah oo ka tirsan ciidamada waran ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey sugidda ammaanka qeybo ka mid ah oo ka tirsan xarunta NISA. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in xafiiska agaasimaha NISA, xafiiska maaliyadda, kan diiwaanka iyo xogayaha qaybta hubka iyo VIP da ee hay-adda NISA la dejiyey ciidamadaas kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale xogta ayaa intaasi ku daraysa in gaari kasta oo xarunta galaya ama ka soo baxaya la baaro. Sidoo kale waxaa la baarayaa dadka galaya iyo kuwa ka soo baxaya, iyaga oo dadka iyo gaadiidka galaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay yihiin kuwa aada u xadidan.